Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Inta ugu badan barnaamijkeena caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood. Dagaal iyo duqeymo isbarbar socda ayaa laga soo warinayaa halkaasi. Dhinacyada guulo ayay kala sheeganayaan. Saraakiisha SSC hogaaminaysa waxay sheegeen in dharbaaxo kulul ay ku dhufteen ciidamada Somaliland. Somaliland waxay sheeganayaan qayb ka mid a Laascaanood in calankooda uu ka babanayo oo ciidamada gudaha ay u galeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu si toosa ula saftay reer SSC kadib tallaabo xasaasi ah oo uu qaaday. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal qaraar oo duqeymo ay barbar socdaan ayaa dib uga qarxay maanta gelinkii hore magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa la warinayaa ciidamada Somaliland inay ku qaadeen magaalada xilli tiro laba jeer ah toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ay shaaca ka qaadeen in ay weerari doonaan magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda bari, islamarkaana galbeedka magaalada uu usii gudbay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ilaa iyo iminka la ogsoon yahay ee dagaalka ka dhashay. Laamaha caafimaadka waxay sheegeen in tiro dhaawacyaha lasoo gaarsiiyey, balse ay tiro koobayaan, kadibna ay warbaahinta lasoo wadaagi doonaan. Wararka waxa ay intaasi kusii darayaan in dagaalka xooggiisa uu ahaa madaafiic la isweydaarsanayay, taasi oo khasaaraha sii xoojin karta. Waxaa la warinayaa sidoo kale oo saraakiisha qaar ee jabhadda SSC ay soo bandhigeen hub aad looga naxo oo aad u culus oo ciidamada Somaliland ay ku garaaceen xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Hubkan ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay goobo ganacsi, guryo dadka deegaanka ay leeyihiin iyo weliba baabuur ay lahaayeen dadka deegaanka oo qaarkood meelo iska yiilay, qaarna ay socdeen. Haddaba Somaliland ayaa dhinaceeda waxay sheeganaysaa in guulo ay ka gaartay dagaalka, islamarkaana ay weerarkaasi ku qabsatay qayb ka mid a magaalada Laascaanood, calankoodana ay ka taageen. Xaaladda oo aad u cakiran, kala sheegashada dhinacyadan marka laga soo tago, ma jiro dhinac saddexaad oo xaqiijin kara arrintan. Dadka kasoo kala jeeda labada dhinac ee dagaalamaya ayaa baraha bulshada ku qoraya warbixino kala duwan oo sugnaanshiyahooda aad ay u liitaan. Waxaana sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ay hadda u muuqataa in si toos ay u gashay jawi dagaal. Inkastoo ilaa iyo iminka dhinacyada ay guulo kala sheeganayaan, haddana dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in Somaliland duqeymaha ay geysanayso ay u muuqdaan in si toosa loogu bartilmaameedsanayo goobo dadka xanuujin kara. 50kii maalmood ee lasoo dhaafay, Somaliland ayaa madaafiic culus ku ridaysay si joogto ah magaalada Laascaanood. Somaliland dagaalkeeda ayaa waxa uu kusoo aaday xilli wasaaradda gaashaandhigga tiro laba jeer ah ay ku dhawaaqday in ay sifeynayso magaalada Laascaanood oo kooxo argagixiso ah ay ku tilmaamtay in fariisin ay u noqotay, halka dadka deegaankuna ay leeyihiin inagoo argagixiso ma nihin ee waxaa argagixiso ah kuwana soo weeraraya oo guryaheena aynu ka joogi la'nahay. Ciidamada SSC ayaa la sheegay in dharbaaxo ay ku dhufteen ciidanka Somaliland kadib markii ay u diideen inay soo siqaan oo markaasi fariisin cusub ay samaystaan si ay u xoojiyaan dagaalka weerarada ah ee ay kusoo qaadayaan Laascaanood. Somaliland ayaa qaati ka taagan istaraatiijiyadda ay adeegsanayaan ciidamada jabhadda SSC. Taa beddelkeedana waxaa muuqata in Somaliland ay raadinayso waddo kasta oo u suuragelin karta dib ula wareegidda dagaal ama nabad waxay noqotoba magaalada Laascaanood. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa iyagu bixiyey go'aanka la xiriira in la isdifaaco oo xilligan aysan macquul ahayn in lasii aamuso. Taliya Cabdimadoobe iyo taliyayaasha kale ee ku xiga ayaa waxa ay noqdeen kuwo istaraatiijiyad layaab ah dejiyey kadib markii ay ka war heleen in weerarkaas uu soo socdo, islamarkaana difaac culus looga hortegay, iyadoo mar walba dadka arrimaha militariga ku takhasusay ay sheegaan in ciidamada weerarka ah iyo kuwa difaaca ah marka la isbarbar dhigo ay mar walba khasaaro xoogan gaari karto ciidamada weerarka ah, maadaama kuwa difaaca ku jira ay khasaarahooda aad u koobi karaan. Laascaanood weli dhiig ayaa ku daadanaya. Madaxweyne Muuse Biixina waxaa dagaalkan uu ku soo beegay saacado uun kadib markii Maraykanka shan qodob oo hanjabaada uu usoo diray, taa oo qayb ay ka tahay in fiisa kugalka dalka Maraykanka loo diidi doono mas-uuliyiinta Somaliland iyo in ciidamadaas haddii aan laga Saarin waa kuwa Somaliland, Sool iyo Sanaag. Wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyadda uu qaadi doono Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa ku doodaya in isaga uu yahay dowlad, dowladna aysan dhulkeeda iyo shacabkeeda ka maarmin oo ay qasab tahay inay dib ula wareegto magaalada. Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore oo dadaalo nabadeed la waday isku dayey inuu carqaladeeyo ayaa tanina waxaa lagu tilmaamay in dadaalka nabadeed ee uu carqaladeynayay ay qayb ka tahay. Laascaanood waxaa ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay guddi odayaal dhaqan ah oo ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo Hawiye, Digil iyo Mirifle isugu jira, islamarkaana qiimeyn ku sameynaya xaaladda magaalada Laascaanood, kadibna doonaya inay u gudbaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Odayaashan oo kalsooni badan ka haysta dowladda Maraykanka, qoraalkeedii ugu dambeeyey ee ay ku canaanatay madaxweyne Muuse Biixina ku sheegtay in odayaashaas dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dirtay Maraykanka uu ka warqabo, Muuse Biixi Cabdina uu ogolaaday inuu ku qaabili doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuse Biixi si uu gacantiisa ugu soo celiyo magaalada Laascaanood waxaa xitaa uu goostay dareen la xiriira irirsamaalanimo inuu dib usoo kiciyo, taasi oo Suldaan Cigalle Hooley iyo Daahir Cabdulle Calasow ay ku garabsiinayaan. Haddaba ciidamada Somaliland dhibaatada ugu xoogan ee haysata waxaa lagu tilmaamay inaysan awood u lahayn, khibrad dagaalna aysan u lahayn howlaha noocan oo kale ah, iyadoo ciidamada jabhadda SSC ay yihiin ciidamo deegaano kala duwan kala yimid, laakiin yaqaana hanaanka dagaalka, isdifaacidda iyo weerarka ku dhisan. Magaalada Laascaanood tiro dad ka badan 200 oo ruux ayaa naftooda ku waayey dagaalada ka socda. Tiro ku dhow 1000 qofood ayaa dhaawacyo la kulmay, qaar badan ayaa ku waayey guud ahaanba noloshooda, qaar badan oo ka mid ahna way ka barakaceen oo waxay daadsan yihiin dhul miyi ah oo aysan horay noloshiisa u baran, waana daruuf adag xilli bil barakaysan ee Ramadaan lagu jiro. Guulaha ay kala sheeganayaan dhinacyadan waa ay soo tixnaayeen 50kii cisho aynu kasoo gudubnay, waxaase muuqata in weli aan la kala adkaanin oo lays eeganayo. Saraakiisha jabhadda SSC waxay ku hanjabayaan inay la wareegi doonaan saldhigga Gooja Cadde wax kasta oo ay ku qaadato, halka Somaliland ay ku hanjabayso inay la wareegi doonto Laascaanood wakhti kasta iyo juhdi kasta oo uga baxaba. Colaadda magaalada Laascaanood haddii xitaa ay u istaageen odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed, caalamka uu ka qayladhaamiyey sida ay wax u socdaan, waxaa muuqata inay tahay colaad marba weji cusub yeelanaysa oo dhiig cusub uu ku daadanayo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, aan u wada duceyno guud ahaan dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn meel kasta oo ay joogaan iyo dadka halkaasi ku sugan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.